Wacan daawade, kusoo dhawow barnaamij wareedkeena. Waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Dalka Ukraine waxaa ka socda dagaal galay sanad ku dhowaad. Dowladda Ruushka ayaa duulaan ku qaaday dalkaasi Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayaan eegaynaa. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski waxa uu sheegay Ruushku inuu qorsheynayo gantaallo cusub oo lagu weeraro dalka Ukraine. Magaalada caasimada u ah ee dalka Ukraine ee Kiyef ayaa gebi ahaanteed waxaa haysataa xaalad aada u daran, koronto la-aan, biyo la-aan iyo qabowga oo xilli daran oo aada u dhacaya. Waxaana madaxweynaha uu tilmaamay in ay jirto wejiyo cusub oo dagaalka waddankaasi uu yeelanayo, oo duulaanka Ruushku uu isku bedelay markaan in uu soo rido madaafiic oo keliya, kadib markii magaalooyinka qaar Ruushka uu isaga baxay, gacan ku hayntana ciidamada Ukraine ay la wareegeen. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu tilmaamay in Ruushku saacadii ugu dambeeyey halkaasi uu ka bilaabay duqeymo lixaad leh, kuwaas oo aan kala go' lahayn. Wararku waxay tilmaamayaan in magaalada caasimadu ah wadankaasi Ukraine ee waa Kiyef lagu dilay ilaa iyo 27 qofood 48-dii saac aynu soo dhaafnay. Sidoo kaleeto Ruushku waxa uu garaacay kaabayaasha dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne Zelenski wuxuu sheegay in infrastructure-ka ama waxa la yidhaahdo albina taxtiya ama dhismayaasha waaweyn ee waddankaasi gebi ahaanba Ruushku uu baabi'iyey, kuwaas oo muuqaalada iyo sawirada laga soo qaaday laga dheehan karo burburka baahsan ee duqeymaha Ruushka halkaasi lagu geystay. Pentagonka Maraykanka waxa uu cambaareeyey gantaaladaasi Ruushka halkaasi uu ku garaacay iyo sidoo kaleeto dagaalada cusub ee Ruushka halkaasi uu ka wado. Waxa uu sheegeen Maraykanka aqalkiisa Pentagonka in ay dhaqaale iyo hub ay u dirayaan dalka Ukraine si ay isaga difaacaan ciidanka Ruushka ee duqeymaha ku garaacaya magaalada caasimadda ah. Ee Ruushku waxa uu horaantii dagaalkan uu gacanta ku dhigay magaalooyinka Mariupol oo uu muddo go'doomiyey, Melitopol, Kherson iyo sidoo kaleeto gobolka iminka ee dagaal ka socda ee Donbaska oo Luhansk iyo Donetsk iyo sidoo kaleeto Zaporizhzhia ay ka tirsan yihiin. Meelahaas oo idil ayuu Ruushku gacanta ku dhigay, laakiin waxaa gacantiisa ka baxday Kherson oo iyagu ay faaruujiyeen. Waxaana heshiis keliya lagu yahay in dekada madow ee waddankaasi laga dhoofiyo raashinka noociisa qamadiga. Heshiiskan waxaa lagu galay dalka Turkiga, kaas oo ay garwadeen uu ka ahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana uu ahaa heshiis afargeesood ah: Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobey. Waxaana lagu heshiiyey in la gaarsiiyo caalamka qamadigan. Ee dagaalka Ukraine ayaa caalamka waxa uu ku noqday owr ku taallo, maadaama dhaqaalaha caalamka uu laba jibaarmay. Ee dagaalkani waxa uu noqday mid aad u daba dheeraaday, kaas oo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin isaguna toddobaadkan mar uu la kulmay waalidiinta dhalay caruurta ama askarta dagaalka ku jirta furinta hore uu kulan kula yeeshay madaxtooyada waddankaas ee Kremlinka, waxa uu sheegay in reer galbeedku aysan cabsi keli karin oo uusana waxa ay usoo dirayaan aysan dheg uusan jaraq u siin doonin, dagaalkanna uu noqon doono mid uu ku guulaysto. NATO iyo Ruushku waa is hayaan. Waxaan la isku hayaa NATO oo saacad walba usoo diraysa hub iyo dhaqaale Ruushka lagula dagaalamo, iyo Ruushka oo isaguna xulafaysi ka helay wadamada Iiraan iyo sidoo kaleeto Shiinaha. Waxa uu ka helay xulafaysi aada u ballaaran oo ka iibinayaan markaasi hubka oo ay wadamadaas isticmaalaan iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka. Waxaana Ruushka uu markaan wajahayaa isagoo oo markaasi helaya garbo aan tiro badnayn oo Shiinaha iyo sidoo kaleeto Iiraan oo keliya ah iyo NATO oo aad u badan, wadamo badan ah, kuwaas oo u diyaargaroobay sidii ay u caawi lahaayeen Ukraine kagana caawi lahaayeen duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday. Wararka ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in dadka ku nool gobolka Kherson ay wehel ka dhigteen oo keliya dhawaqa daryanka madaafiicda ama duqeymaha Ruushka, koronto la-aanta, biyo la-aanta iyo qabowga. Dadku waxa ay ku hoos jiraan godadka, waxa ayna haystaan koronto markaasi gacanku samays ah oo aan naf badan lahayn. Madaxweynahoodu Zelenski wuxuu ku baaqay in ay dadku beeqaansadaan korontada yarta ah ee ay haystaan, waaba haddii ay heli karaan, ayuu yidhi. Qaarkood waxa uu sheegay wax ka badan 2000, waa 2 milyan oo qof oo dad ah waddankaas u dhashay in ay wajahayaan xaalad koronto la-aan ah. Wararka ugu dambeeyey.
Ee dagaalka dalkaasi Ukraine iyo Ruushka iyo caalamka oo idil mar walba, daawade, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad sii share garaysaan oo saaxiibada kala gaarsiisaan, sidoo kaleetana aad subscribe-ta inoogu saacidaan. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibyaal.